Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon idilhaantiin baa ku soo dhowaada. Waxaan war idinka hayno intaay degan yihiin deegaanada iyo weliba caalamka intiisa kale. Warka waxaa idinla socodsiinayo, haddii Allaha awoodda le uu raalli ka ahaado, anigoo Xamse Maxamed Muuse ah, Xamse Cawka ah. Qodobada warkeena habeennimo si toosa uga daawanaysaan istuudiyaha dhexe ee telefishinka Eryal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa dalka dabadiisa, ayaa maanta dib ugu soo laabtay dalka, isagoo ka soo degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasiirro ka socday deegaanka Soomaalida dalkaasi Itoobiya ayaa booqasho waxay ku tageen mid ka mid a iskuullada ku yaala magaalada Boorama. Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cabdiraxmaan Dheer, oo ka mid ah culimada magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu xaaraan ku sheegay in la tago xabaalaha gaalada ama loo duceeyo. Waxaan warbixin kooban idinka diyaarinay wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda ee xalay la magacaabay. Madaxda hay-adda caafimaadka adduunka oo beenisay inay taageerayso madaxda Tigrayga. Musharax Joe Biden ayaa mar kale ku guulaystay dib u tirinta codadka gobollada dalkaasi Maraykanka. Maamulka TPLF ayaa xalay gantaalla ku garaacay magaalooyinka Bahardhaar iyo weliba Gondar. Daawadayaal, intaasi waxay ka mid ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warkayaga ugu doorka roona. Haatanna ku soo dhowaada warkii oo fidsan.